Maanta waxaan ka hadlaynaa qodobkii labaad ee ku saabsanaa habka cusub ee maskaxda loo gumaysto, buuggii magaciisu ahaa. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqda haweenka. Xuquuqda haweenka markaan ka hadlayno, waxay tahay qodobka ugu weyn ee marka xuquuq haween laga hadlaayo waxaa markiiba kugu soo dhacayo in dumarka la yiraahdo kuwii jirkooda gadanayay. Ma jirto taariikh ay bilaabatay, xataa mala awaal laguma sheegi karo waqtiga ay bilaabatay in dumarka la yiraahdo jirkooda gataan. Waxaa isweydiin leh, dumarka kaligood intay guri furtaan jirka ma gadan karaan? Anigu waxaan leeyahay waa maya, waayo waa inay jirtaa laba nin oo midna uu ilaalinayo, midna uu jirka ka gadanayo. Maxaa loo waayey kuwaas magac loo bixiyo? Maxaa loo waayey? Maxaa looga indhaqarsaday iyaga maadaama ay isku dembi yihiin oo dumarka leeyahay jirkooda gataan? Dumarka ereyga ugu xun ee adduunka u necab yihiin waxaa waaye in jirkooda ay gataan in loogu yeero. Hase yeeshe haddaadse si fiican u fiirisid, ragaa gada oo ilaaliya, midna waa ka gataa, haddana magac ma laha kuwaas. Waa meesha ay ka bilaabanayso xaqdarrada dumarka, in iyagii dembiilo laga dhigo, labadii nin ee dembiga la galayna laga dhigo kuwa aan dembi lahayn. Marka gafka ku-xadgudubka haweenka wuxuu ka bilowdaa meeshaasu ka bilowdaa. Bal aan si kale usii fiiriyo, waddamada adduunka qaar waxay sameeyaan si ay ugu xadgudbaan dumarka, waxaa loo furtaa baarar qamriga lagu cabo. Markaasaa la yidhaahdaa isqaawiya si aan qamriga badan idinkugu lagugu gado qaawanaantaada. Waxaa la yidhaahdaa strip, anigase waxaan u aqaanaa qaawanaanta ku tugso. Dumarkaas waxay u qeybsan yihiin kuwo duruufta haysato looga faa'iideystay iyo kuwo maskaxda laga gumaystay. Kuwa duruufta haysato waxaa ka mid a hooyo ilmo ka soo tagtay oo lagu furay ama looga tegey. Habeenkii markay aadeyso baarka waxay leedahay, "Hooyo, waxaan hayaa dad waaweyn." Way og tahay waxa ay qabanaysa, laakiin duruufta noloshaa ku kaliftay. Waa xadgudub qof dhibaataysan lagu xadgudbaayo oo laleeyahay duruufta ku haysan ka faa'iideysanaynahe, kaale meeshaan imow, isqaawi, wixii oo ay dadka khamriga cabayan kugu gartaan ayaad leedahay. Markaasay hoosteeda waxaa loogu tuuraa $1 iyo wax lamid a. Waxaa isweydiin mudan, haddii qof nin ama naag uu isku qaawiyo waddada dhinaceeda, booliiska waa qabanaa, sharcigana waa qabanaa. Waxaa leeyahay waxaa isku qaawiseen dadka dhexdiisa. Waxaa isweydiin mudan, haddii kamerad horteeda qofka isku qaawiyo, asiga ma dembiila mise waa qof oo ganacsanayo? Haddii dumarka isku qaawiyo kamerada horteeda loo qeybiye labo, oo la yiri midna waa anshaxumo oo waa dembi khafiifa, midna la yiri waa star oo waa qolaanta filmaanta jile, waa inaad ku dayataan. Bal si fiican u fiiri sharciga muxuu qabaa. Sharciga wuxuu qabaa qofkii isqaawiye ee aan dhar xiran in la yidhaahdo waa dembi inaa isqaawiso, oo waxaa ku gebta sharciga ahaa dhar xirashada wanaagsan ama asturaadi, oo maanta adduunka meel kastoo joogto lagu leeyahay waa inaad isqaawinin. Qaarkood markay isqaawin waxaa la yidhahdaa daroogu cabay, qamrigu cabay, waa waalan yahay, waana la qabtaa oo meelaha dhaqan celinta ama isbitaalada la geeyaa kuwaas. Kuwa kalena sharcigaaba maxkamadaaba lagu soo taagaa. Ka waran haddii kii kamerada horteeda isku qaawiyey loo la yiri laba waaye, midna waa anshaxumo dembi yar waaye, midna waa inaad ku dayatiin? Maxay isdhaamaan labada qaawanaan? Ilaan hadday jidka isku qaawiyeen waa dembi, haddii ay kamerada isku qaawiyeenna waxaa la yidhi waa midna waa anshaxumo, midna waa inaad ku dayataan. Kullina waa qaawanaan.
Waa isku dembi. Haddii dembiga lacag laga helaayo oo qaawanaanta, waxaa la yidhi ma aha dembi oo waaba star inaad ku dayataana laydinka rabaa. Midka anshaxumada ah asagana waxaa la yidhi waa dembi khafiifa. Kulligood waa dembi, waa xadgudub lagu xadgudbay dumarka duruufta haysato. Weli qaarkood la yidhi iyadoo la qaawinaayo la yidhi quruxdiina soo bandhigaysiin. Waxaa laga mara meeshii ay dumarka u jilcanaayeen oo ah inay quruxsan yihiin. Taas waxay kaliftay in maanta dunida ay ka dhacdo wixii ka dhici jiray wakti hore, oo dumarka waktiga hore waxaa la dhihi jiray waxay la xuquuq yihiin ilmaha, oo dunida raggaa la joogay. Maanta oo ay tahay 2024, haddii weli ay jirto wixii jiray waktigaas, ka warrama? Ma jirto xuquuq loo reebay dumarka. Haddana ogow, qof kastoo adduunka ku nool marka laga reeba Aadan iyo Xaawo, waxay soo dhex mareen hooyo caloosheed. Waxay soo barbaarisay iyaga oo yar, waxay bartay sida wax loo cuno, sida loo labisto, sida loo hadlo, sida dadka loola dhaqmo. Hooyo waxay keentay in maanta qof kasta oo adduunka ku nool oo uu yidhaahdo aniga hooyada aa ugu jeclahay adduunka waa hooyaday, waxaan u jeclahay iyada adduunka oo dhan. Marka laga soo qaado qof kasta hooyadiisa wuxuu leeyahay waa hooyada ugu fiican adduunka. Haddana ka waran haddii aan hooyadi kusoo barbaarisay, markii aa weynaato aad tiraaha dumarka waxba maaha? Micnaheeda waxaa waaye hooyadayna waxba maaha, barkii hooyadaa waa dumar. In dumarka lagu xadgudbaa waa dembi weyn, waayo waa midda naxariista iyo farxaddana bartay, waa midda u istaagtay inay har iyo habeen howlaheeda dhan uga tagtay sidaan aniga wax u naqaleen waxna noo bari lahayd. Hooyo waa taas. Haddii maanta adduunka ee xuquuqda dumarka lagu xadgudbaayo, waxay dhalisay waxyaabo badan oo xun. Maanta haddii waddamo qaar ay yidhaahdeen caayada ugu xun ee dumarka oo ah jirkiina gata waa sharci, hadday yidhaahdeen, ay shati u sameeyeen oo yidhaahdeen kuwa ragow, kuwa duruufta haysa kusii meel gaara intaa mid wanaagsan oo aada guursataan ka helaysaan. Weli waxaa la joogaa dunidii raggaa la joogaa, xuquuqdii dumarkana waa daboolan tahay. Ma yeelayno mana ogolaanayno in dumarka lagu xadgudbo oo heerkaas la gaarsiiyo. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Habka Cusub ee Maskaxda Bini Aadamka Loo Gumaysto. Waa buug ka hadlaya xuquuqda haweenka inta ugu badan. Waa buug aan u qoray inaan hooyo adduunka joogto aan lagu xadgudbin. Hooyaday waxay la mid tahay hooyooyinka adduunka ku nool oo dhan. Anigana waxaan u istaagay inaan difaaco xuquuqdooda. Ma dhacayso in shirkado loo samaysto oo la yidhaahdo waa la gadaa ama waa la qaawinaa. Dumarka ma aha dad mudan macnaha qiimo ahaan, qof kastana waa ogyahay. Koox yar oo danaystayaal ah oo ganacsato isku sheegaysa ayaa ka faa'iideystay duruufta haysta dumarka qaar adduunka, gaar ahaan waddamada faqriga ah. Waxaa laga qaadaa dumar, waxaa la geeyaa waddamada qaniga ah si looga faa'iideysto oo ganacsi looga sameeyo. Waa xadgudub caalami ah oo qof kasta uu dareemi karo in qof duruuf haysto la yidhaahdo duruuftaadan ka faa'iideysayna. Bal waxaa su-aal isweydiin ah, ma xirfadaa jirgadashada mise waa xadgudub? Aniga waxaan leeyahay waa xadgudub lagu xadgudbay qof insaan ah oo bulshada qiimo weyn ku leh oo aan mudnayn in la dhaho jirkaada ka ganacso, in la yidhaahdo aqoontaada shaqo ku hel, in la yidhaahdo xirfadaha aad taqaano ku shaqayso, sida ragga ay waxay qaban karaan ay qaban karaan. Maxaa keenay in dumarka la liido, la bahdilo, la yaso oo xuquuqdooda ugu xadgudbo? Waxaasoo dhan waa xadgudub, nooc kastuu yahayna waan ka soo horjeedaa. Buuggan wuxuu ka hadlaa xuquuqda bini aadanka, gaar ahaan haweenka. Waxaanan qodobkan labaad aan uga hadlayo Waxay tahay haweenka waa kuwa keliya ee maanta haddii qof dhibaatooto waa qofka ugu horreeya u beer jilacsan ee la ooya ee isku daya siduu u xalin lahaa oo u sasabi lahaa qofkii dhibaatada ku dhacday. Hooyo waa taas naxariista iyo farxadda ayna bartay. Hooyo waa tan u soo jeeda mar kasta inay wax wanaagsan samayso, haddii ay ilmo korinayso, haddii ay xafiis fadhiso, haddii ay meel joogto, way ka naxariis badan tahay ragga, waana la ogyahay. Maxaqaa qofkii naxariista iyo farxadda na baray in lagu xadgudbo? Buuggan waxaan uga hadlay waa xuquuqda haweenka inaan lagu xadgudbin weli haweenweynaha adduunkoo dhan inaan lagu xadgudbin, oo xaqa hooyo uu ahaada mid loo siman yahay oo aynan dhicin sidii hore u soo dhacday oo la yidhaahdo dumarka waa naga liitaan. Dumarka nagama liitaan, waa nala mid, xuquuq ayay leeyihiin. Haddii xaqa hooyo la helana, waxaan aaminsanahay in dunida aan ku noolnahay ay naqanayso mid nabada oo deganaansho iyo wada noolaansho leh. Fadlan meel kastoo joogto, haddaad daawanayso iyo haddaad imaqlaysaba, waxaan rabaa inaad u istaagto xaqa hooyo. Hooyo waa haween. Haddii hooyo waa midii wax soo dhashay, waxaa la yidhahdaa ayeeyo. Dumarka waa ayeeyo, marna waa hooyo, oo kuwa hadda dhalayo hooyo waayo, kuwa yaryar ee mustaqbalkana waa kuwa hooyo noqon doono. Sideedaba dumarka waa midda ay bini aadanka calooshiisa soo maray. Sidee ku yasi kartaa qofkii calooshiisa aad 9 bilood ku nooleed ee ku quudinaysa ee difaaca jirkaada iyo wax kasta ee iyada ay lahayd inaad maanta tiraa waxba maaha? Taas waxa waaye wax aanan caqliga fiican oona qaadanayn. Hase yeeshee barabagando iyo waxyaabo aanan wanaagsanayn ayaa lagu sameeyaa dumarka. Waa lagu xadgudbaa, xadgudubkoodana indhaha laga qarsadaa. Maanta oo ay tahay 2024, waa in qof walba u istaagaa inaan dumar lagu xadgudbin oo yidhaahdaa ka joog, waa hooyo, dumar waa hooyo. Hadday yar tahay waa hooyo, hadday dhexdhexaad tahay waa hooyo, hadday weyn tahay waaba soo noqoto hooyo. Saas awgeed waxaan leeyahay meel kasto iyo wakti kasto hooyo yaan lagu xadgudbin, yaan dumarka lagu xadgudbin. Dumarka waa midda maanta adduunka aan ku noolnahay dadka ugu badan ee ku nool waa dumar. Majority waay, iyagaa ugu badan markay ragga iyo dumarka la fiiriyo. Majority haddii aan yasno oo annagan minority aan nahay, rag haddaan nahay, taasi waxay xataa caqliga wanaagsan iyo cabirka wanaagsan waa mid aanan qaadanayn. Saas awgeed buuggan wuxuu ka hadlaa xuquuqda haweenka. Waa qodobka cutubka ugu dheer aan kaga hadlay haweenka. Haweenka waa midda aan qof walba oo shaqeeya oo ku haminayo inuu helo waa qof haweene oo uu guursado. Waa qof walba oo raba inuu farxa waa inuu helaa qof dumar oo la farxa. Mar haddii lamaan la yahay, sidee ku dhacaysaa in ay lamaantaada aayasto oo aad tidhaaho waxba maaha, xuquuq ma laha, waa ku xadgudbaa? Soo caqli darro maaha? Waa ku jeclahay, adduunkan kuu jeclahay, haddana waa ku yasaa. Waxaa jirto erey cajiiba oo ay yidhaahdaan dadka ku nool Baydhabo iyo agagaarkeeda oo ah kifadooye kiina faanooye, waa ku rabaa waana kaa faanaa. War ragow, labadaas ma isqabtaan. Ragow, labadaas isma qabtaan. Inaad tidhaahdo dumarka waa midda aan wax kasta ugu diamondka iyo dahabka adaa igaga qaalisa inaad tidhaah, haddana inaad subaxdii tidhaaho waxaa tahay ma laha, labadaas isma qabtaan. Ragow, dib u soo naqda, caqligiinana celiya. Inta yar ee dumarka ku xadgudba waa kuwa aan mas-uuliyadda iyo akhyaarnimada iyo aanan aqoon waayo. Laakiin inta badan waan aaminsanahay inay dumarka xuquuqdooda siiyaan, laakiin inta yar ayaa naga badan, waayo waxay samaysteen idaacado iyo telefishinno dumarka qaawintooda iyo gedidooda lagu faafiyo, waana dhibaato adduunka ka jirta. Saas awgeed aan ka soo wada horjeesanno kooxda yar ee ku xadgudbaysa dumarka Ama hooyo ku xadgudbayso, ama walaalaheen gabdhaha ku xadgudbayso, ama kuwaan waalidku unahay ku xadgudbayso. Waxay u socdaan waxay tahay inay dhahaan dunida waa mid wax gata iyo mid wax laga gato. Suurtagal maaha haddii aynan sharaf iyo xuquuq iyo sharci iyo auna jirin. Waxay noqonaysaa dunidii hore oo qofkii xoogga weyn leh oo u taliyo. Maanta in iyadoo la joogo 2024 noocaas loo dhaqmo, waxay u eg tahay in weli aan la fahmin xuquuqda bini aadanka. Saas awgeed waxaan ku soo koobaa in qof walba oo u istaago inuu difaaco xuquuqda bini aadanka. Buuggan waxaan ugu talagalay qof walba oo daawanaya ama dhegaysanaya inuu nuqul ka helo. Waa mid xuquuqda caalami si caalami uga hadlayo, waxaana laga heli karaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanada Wadajir, Dharkeenley iyo agaarahaas. Waxaa laga heli karaa Alraxma, maktabadda Alraxma oo ka soo horjeeda restauranti Roma ee ajibkii hore ee Madiina. Markii dhankan Hodan loo soo dego, waxaa laga heli karaa Hudhud iyo Qaaf. Dhowaan dhowaan ayaa laga heli doonaa, insha Allah. Waxaan ku soo koobaa maanta in aan qodobkaas haweenka waa hooyadeen, hooyana waa taqaanaa qiimaha ay leedahay. Marka aan u istaagno xuquuqda hooyo.